Waxa ay ahayd tallaabo lama filaan ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in Israa'iil iyo Imaaraadka ay gaareen heshiis ay ku dhisayaan xiriir labada dowladooda. Haddaba maxaa laga ogyahay heshiisyadaasi? Ma waxaa jiray heshiiskaasi ka hor in ay xiriir ay sameeyeen Israa'iil? Ilaa iyo hadda ma jirto cid xiriir diblomaasiyadeed kala dhexeeya dowladaha Khaliijka Carabta ah. Israa'iil iyo dowlado kale oo Carbeed ayaanan iyagu wax heshiisa ahayn. Iiraan ayaa ka mid ah dowladihii durba muujiyey markii uu soo ifbaxay heshiiskani walaaceeda ku saabsan labada dowladood oo heshiiyey. Iiraan waxa ay si toosa ay ugu lug leedahay dagaalada ka socda wadamada Suuriya iyo Ciraaqa. Waxaa lagu xantaa inay taageerto Xuutiyiinta wadanka Yemen iyo kooxaha hubaysan sida Xisbullah wadanka Lebnaan iyo kooxda Jihaadal Islaami ee Falastiin ka dhaqdhaqaaqda. Maamulka Trump ayaa waxa uu u socdaa in uu xadeeyo Iiraan dhaqdhaqaaqadeedii. Waxa uu doonayaa in uu awood iyo cadaadis ballaaran uu ku saaro xulafada Mareykanka in ay cambaareeyaan tallaabo walba Iiraan ay qaado. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa ayaa bishii Oktoobar 2018 waxa ay kula kulmeen suldaankii dalka Cumaan ee geeriyooday Qaabuus, socdaal lama filaan ah oo ay dalkaasi ay ku tageen oo 8 maalmood qaatay. Labada nin ayaa si wadajirah u wada qadeeyey halkaasi oo lagu tumay heesaha dalkaasi Cumaan. Wadahadaladii labadaasi dhexmaray ayaa Netanyahu iyo xubnihii heer wasiire ay la socday waxa ay ballan qaadeen in dhowr jeer ay soo booqan doonaan dalkaasi. Xilligaasi waxaa ku sugnaa wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Israel, waa kii hore, Miri Regev, waxaana jirta ayaa uu yidhi in ay qabanayaan ciyaaro ka dhacaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Regev ayaa waxa uu hadda uu yahay wasiirka socdaalada, waxaana uu shaac uu ka qaaday in ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay ku dhisayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel iyo Imaaraadka. Haddaba maxay yihiin qodobada iyo sidoo kale sida ay u dhiriirsan yihiin heshiiska nabadda ee Israel iyo sidoo kale ay wada gaareen Imaaraadka? Intaanu arrintaasi eegin, aan dib u fiirino Israel dowladihii Carbeed ee heshiis noocaani kale oo ay horey ula gaartay. Heshiis waxaa jiray saddex geesood ah oo ay horey u saxiixdeen Israel dowlado Carbeed, taa oo markii ay Israel ay dowladnimo ku dhawaaqday 1948. Masar ayaa ugu horeysay oo heshiis laba dhinacla Israel la gaartay sanadkii 1979, waxaana xigay sanadkii 1994 oo Israel iyo Jordan ay heshiis ay kala saxiixdeen. Haddaba maxaa ku xusan heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil? Toddobaadka soo socda laba wafdi oo ka kala socda Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa kulmi doona si ay heshiis ay u saxiixdaan oo ku saabsan maalgashiga, dalxiiska, socdaalada tooska, amniga, xiriirka teknolojiyadda, tamarta iyo sidoo kale caafimaadka iyo bii'ada, iyo sidoo kale in la wada dhisto safaarado laisweydaarsado. Trump warkiisa waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid in uu ka rajaynayo in ay sameeyaan arrin taariikhi oo horseedi doonta howlaha nabadeed ee Bariga Dhexe. Bayaanka wadajirka ay u soo saareen waxaa ku jiray in dib loo furi doono xiriirka tooska ah ee labada dowladooda, waxaana mujtamaca ay noqon doonaan kuwo isdhexgala, dhinaca dhaqaalaha Bariga Dhexena wax ka bedeli doona. Bayaanka sidoo kale waxaa ku xusnaa in arrintaasi ay horseedi doonto kobac dhaqaale iyo sidoo kale alifaad teknolojiyada casriga ah iyo sidoo kale xiriir lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale ku xusnaa in Israa'iil ay joojiso qorshayaasha deegaameynta ay ka wada Daanta Galbeed. Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil in Imaaraadka uu ka caawin doono soo gudbinta iyo soo saarista daawada ka dhanka ah cudurka faafa ee coronavirus, iyadoo la adeegsanaya dhanka tamarta, biyaha iyo badbaadinta bii'ada. Safiirka Imaaraadka ee Mareykanka Yuusuf Al Catiiba ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay dhinacayo gobolka.